Magaalada Garowe ee Puntland waxaa maanta lagu caleemo saaray suldaan ka mid ah isimada Puntland, iyadoo caleemasaarkiisa ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Cumar Siciid Diiriye ayaa Garowe inooga soo diray.
Caleemasaarkan ee la caleemo saarayay isin ka mida isimada Puntland, taas ee yeelanaysa beel ka mida beelaha Puntland, ayaa waxaa kasoo qayb galay usimaha, odayaal, ururada bulshada rayidka iyo haween. Waxaana ugu horeyntii goobta ka hadlay Suldaan Siciid Maxamed Garaase ee kamid ah isimada Puntland iyo qaar kale ka tirsan isimada Puntland.
Inagu dad muslimaynu nahay, caqiidat alislaam baynu leenahay. Waxaanu soo dhoweyneynaa oo la caleemo saaray oo beesha tani ay waa soo dhoweyneynaa insha Allah, waana la shaqaynaynaa.
Si guud suldaanka waxaan ugu soo dhoweynaynaa Puntland isimadeeda. Waxaan mar labaad ku soo dhoweynaynaa magaalo madaxdii Puntland oo uu suldaanku aan u malaynayo inuu degaan u yahay. Waxaan mar saddexaad ku soo dhoweynaynaa golaha isimada Puntland.
Amniga u adkeeyan isihimaad Ilaah yaqaan, culima u diinkiiyo hoo caaqiladii fadhiido, caleema saarkiyo cayaarteena lagu wayaa.
Waxaannu ku aansannay inaannu suldaan beeleed uu noo noqon karo, in Ilaahay xilka aanu saarnay u fududeeyo.
Suldaanku anugu aqoon fiican baan u leeyahay, waaridna waa ii yahay. Waxa weeye waa nin reer Nugaaleed ah, waa nin beesha Madhibaan ah, waa nin qoyska reer Liibaan ah, waa nin reer Garowe ah.
Waa kugu soo dhoweynaynaa suldaan golaha sare dhaqanka Puntland. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa beesha Madhibaan markii laga yimaado, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad mas-uul u tahay.
Suldaan Mursal Colaad Maxamed oo ah suldaanka caleemo suldaanka beesha ee caleemo saaratay ayaa wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay caleemo saarkan. Suldaanka ayaa wuxuu sheegay inuu wax ka qaban doono arrimo badan ee beesha ah, isla markaasna hab cadaalada ku dhaqi doona beesha.
Waxaan ahay nin reer Puntland. Waxaan ku dhashay Toga Laacdheere. Aabbahayna wuxuu ku dhashay meesha la yidhaha Cadadheero, awowgeyna wuxuu ku dhashay Kalis. Xilkan aan qaaday maanta waxaan u qaaday shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha Puntland iyo beeshii soo dooratay oo aan ka dhashay. Intaan horteeda waxaan ka caddaynayaa oo idiin ballanqaadayaa cadaalad iyo sinaan inaan ku shaqayn doono, waa si waafaqsan kitaabka iyo sunnaha nebiga, si waafaqsan baan ula shaqaynaya.
Maaha markii ugu horeysay ee mid ka mid a beelaha Puntland ee suldaan caleemo saartaan. Cumar Siciid Diiriya, TV-ga caalamiga RTN, magaalada Garowe.